Bismillahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiye ku-xigeenada degmada Kismaayo, guddoomiyaasha xaafadaha, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, si aad la socotaan, 16-kii bishan Agost 2025 waxaa xaafadda 11-ka December xeebta Kaboora ku soo caariyey nibiri weyn oo baktiya. Nibirigu wuxuu ka mid yahay xayawaanka Ilaahay badda ku risaaqay, macno badanna bini aadamka u leh, kana caagan in la dilo. Dadka qaar baa meelaha waxay geliyeen waa la dilay, oo annagu xogtaas ma hayno. Bahalkaasu baddu ka soo caariyey isagoo baktiya. Dabcan dhibaatada jiriifka badaha Soomaaliyeed oo hadda cid ilaalisa aysan jirin iyo dowlad ku filani aysan jirin, oo dowladihii ilaalin lahay ay mashquul ku yihiin inay dhiigga dadka Soomaaliyeed daadiyaan, oo meelo ka mid ah hadda Jubbaland iyo maamulada kale ay dagaal ka wadaan, meesha ilaalin lahaayee khayraadka Ilaahay ku maraystay dalka ku maraystay. Dabcan dhibaatada waxay u geysatay dadkaas baddaas ku jira u geysatay. Baaritaan baa socda, hay-adaha ku shaqadana waana hawshaas ku jira, sababta u geeriyooday iyo shaqa ka socota ka hor dhici mayno. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo in hadda isaga oo baktiya oo xeebtiisa kusoo dhacay Kaboora. Dadku saaad ogtihiin, waxaa la yidhaahdaa nibiriga calooshiisa waxaa ku jira cambar. Falsafadaa meel laga keenay anigu ma aqaan. Kolley wax badan baan bad joogayo, nibiri calooshiisa cambar lagala soo baxo anigu ma arag. War qola YouTube ka baari jiray, war Cabdi Iftaax, ma ka heshay YouTube-ka? Adaa wax ka baarbaaraye, meelay hadda ku jirto ilaa cambar. Marka dad badan baa ku yaacay. Ciidanka amnigu way xakameeyeen, qolyo shaqaalaha baa galay oo gloves iyo wax wata, waxaa laga baarbaaray bal in laga helo, laakiin nasiib wanaag arrintaas waan xakameynay. Qolyihii ku shaqa lahaa oo qashinkana waxaan ku amarnay inay ka qaadaan haraadigiisa oo la gubo. Shaqo fiican baa ka socota. Dadkana waxaan rabnaa reer Kismaayood, waxyaabaha badda ka soo caariyaya oo kaasu ka mid yahay, waxaa dhici karta inay khataro caafimaad ku daahan yihiin, inaan lagu degdegin oo la aadinna waa uga digaynaa. Kuwa hadda ku hungoobeen inaysan kuwo kale, waa markii saddexaad oo saasoo kale usoo caariyo, aysan doondoonin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa bulshada inaan baaqu diro in la ilaaliyo nadaafadda iyo badqabka dadka shacabka ah, lagana fogaado meelaha hay-adaha amnigu ay yidhaahdaan ha la iska ilaaliyo. Ciidanku iyaga oo muddo ilaalinaya inaan la gelin, haddana habeenbarkii xataa kuwaa u dhuntay. Haddaan wareysanay oo niri war wax ma laga helay, wax sheegay waa cambarkii, wax sheegay waa la waayey. Runtii dee waxa weeye waxaa keeni karta dadku dad cilmi u tababaran maahanoo xog badan ma hayaan. Marka waxaan umaleynaya farsamadaas qolaa jambalkaa u tuurtay in la yidhaahdo cambar baa caloosha ku jira. Marka xataa waxaa la dhacay raggii u horreeya baa qaatay oo qolaha intay ciidamada intay isuga ka qabatay kala bax. Waa wax rawaayad beena wey. Isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan bulshada caddayno nibirigaas oo xayawaanka qiimaha badda ku jira ka mid ah wuxuu soo caariyey isagoo baktiya buu xeebta yimi. Dowladda Jubbaland iyo maamulka degmadu waxaan xakameynay inuusan magaalada ku faafin oo uusan bahalkaasu wax badan dadka u geysan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram Ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.